Halkan waan kusoo dhaweynayno gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, magaalada Brussels. Waxaan leenahay soo dhawow gudoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsannahay maanta inuu guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah, xisbiga Wadani, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbiga, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo ambasador Cabdisaaq Diinaari iyo Marwe Faadimo Saciid, iyo anigoo ah guddoomiyaha dhalinyarta ee xisbiga Wadani, iyo guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye Qaasim, iyo dhammaan dhalinyartii ka tirsanayd ee laamaha kala duwan ee waddanka Belgium uu lahaa. Waxaan ku faraxsannahay inaan ku soo dhaweyno guddoomiyahayaga xisbiga mucaaridka ah, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Falyatafadal mashkuuran. Waxaan doonayaa in haddana kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xisbiga laanta Belgium, guddoomiye Qaasim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta noo sharafa inaan halkan kusoo dhaweyno guddoomiyahayga xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan iyo maxaan ku dhahdaa Faadumo Siciid iyo maxaan ku dhahdaa Dinaari. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan inay jaaliyadii si fiican oo sharaf leh uga soo wada qayb qaatay iyo dhammaan laamihii xisbiga oo dhan, kii dhallinyarta, kii haweenka, dhammaan ay si fiican uga socotay. Marka waxaan leenahay guddoomiye, waftiga aad hogaaminayso ay kula socoto Faadumo Siciid iyo Dinaari, soo dhawaada, ku soo dhawaada Belgium. Waxaan rajaynayaa howlaha aad u socotiin inay sideeda u qarsoomi doonaan, insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta idinku nimi Brussels, iyadoo uu hogaaminayo wafdiga guddoomiyuhu. Waxaanu ka qayb geli doonaa shirar badan oo ay ka mid yihiin xarunta Midowga Yurub, shiraan kaga qayb geli doono Faadumo matali doonto xisbiga Waddani, iyo aniga guddoomiyuhu ka qayb geli doono shir u iman doono madaxweynihii chairmankii African Unionka oo ay nagu soo casumiyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee Belgium. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha cusub oo aan mar labaad u hambalyaynayo, Faadimo Siciid, oo darhad loo magacaabay xogayaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha haweenka. Faadimo, fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada iyo guddoomiyaha ee na soo dhaweeyey. Jazaaka Allahu khayran. Ramadaan kariim, happy 18 May. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa arrimahaan u nimeeyey ay maxaa waddankana ay u noqoto wax kor u qaadi doono, insha Allah bismillaahi kariim. Guddoomiyahan kusoo dhaweyn.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga reer Somaliland, marka hore waxaan ku hambalyeynayaa xuska 18-ka Mey oo ah maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland ee dalka Belgium, gaar ahaana taageerayaasha xisbiga Waddani ee dalka Belgium, iyadoo ahayd maalin shaqo oo aanu goor shaqo nimi. Waxaan uga mahadnaqaynaa runtii soo dhoweynta iyo inay ka soo fasax qaateen shaqooyinkoodii si ay noo soo dhoweeyaan. Shacbiga Somalilandna waxaan ku hambalyeynayaa maalinta qaranka. Waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqayaa dhammaantood meel kastay joogaan inay isgarab taagaan oo gacan siiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira inay daafacaan sharafta iyo qarannimada Somaliland. Aad baa mahadsantihin.